Xukuumadda Somaliland ee hadda jirtaa waxay xalaalaysay in Xamar la tegi karo, heesta calanka Soomaaliya la qaadi karo, dalkan iyo dadkan ciddii doonta ay meeshay doonto mari doonto. Bal saraakiishii xukuumadda ugu sarreysay ila yare ee daawo ninkan eeg. Inaga keeni waa cirkoo kale. Qiirada ay iga tahay. Loo qiimisay. Okay, ninkaasi waa Cabdirasaaq Teera. Buug buu ku soo bandhigayay Garowe. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa Cabdirasaaq Teera xukuumadda Somaliland halka uu ugu jiro iyo waxa uu ka wada Garowe. Okay, Cabdirasaaq Teera maanta calankii Soomaaliya ee buluugu ahaa ee Somaliland lagu burburiyey ayuu intuu hoos taagan yahay buu u qiiroonayaa, heestii calanku qaadaya, berrina Hargeysa kusoo waajahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, shalay toolo wuxuu ahaa ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jabiyey, documentary-ga ka diyaarinayay Laascaanood, dunida ku lahaa xasuuq, baca cascas intuu qaado, inta baca cascas lagu soo xidho wax laga dhigay meydad, uu xabaalwadareeda aan jirin samaynaya si loo buunbuuniyo la yidhaahdo Somaliland baa duqaynasa Laascaanood oo burburisay. Shalay markii ciidanka qaranka la soo jebiyuu isagu qaybta ugu weyn ku lahaa ee uu lacagta ku bixinayey, uu Fahad Yaasiin ka soo qaadayey, uu Soomaaliya ka soo qaadayey ee lagu burburinayey, uu la shiriyey garaadada, uu la kulmayey, uu raggii qaybta ka ahaa shirkii Jigjiga loogu soo tashanayey Laascaanood lagaga bahlaynayo, ayaa maantana maalintuu ciidanku soo jabayna sidii ugu farxayey ee lahaa Bederwey, maalin ay ka mid tahay maalmaha ugu muhiimsan. Waa ninkii markii buurta Gacan Libaax intay la koray ciidankii booliska, 12 ciidankii booliska lagu soo tabcay qudha laga jaray, ku farxayey, buubuuninayay. Isagoo waxaasoo dhan sameeyey, xukuumadda Somaliland waxay ku abaalgudday in boqolaal kunoo doolar buug lagu bixiyey documentary si loogu naasnuujiyo looguna abaalgudo wixii uu soo sameeyey, ciidan jebinta ahaa, boorfoolista ahaa, documentary iyo wax Somaliland lagu dacaadeynayay, iyo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xitaa uu ka laabtay jiritaankiisa. Waxaasoo dhan inta uu sameynayey cafis muu soo weydiisan. Sharciga wadanku waxa weeye inuu cafis soo weydiisto. Sultaan Wabar shalay cafis baa loo fidiyey, ugaaska cafis baa loo fidiyey, inankii Gadabuursiye golaha deegaanka ku jira xasaanada lahaa shalay toole erey uu yidhi baa lagu xidhay. Markaasaa lagu yidhi qasab ku raaligeli. Inan halkaa waxaa jirtay Amri Dhudwaan la yidhaayo laba kelmadood ku tiri Ciro oo waadigii arkay inta la eryaday, shalayna waxaa lagu yidhi qasab ku raaligeli. Inantii goosha wada weyday, laba erey bay tiriyoo xabsigaa loo dhigay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah, Cabdirasaaq Teerama isagoo calankii Soomaaliya u soo heesay buu imanayaa Hargeysa, markaasaa qaran la wada lahaanayaa, markaasaa anigana la ii diidaya? Ma taasaa la yeelayaa? Su-aashu waxay tahay, ma taasaa xaqa iyo cadaaladda Cabdiraxmaan ah? Buugga uu ku sheegay masraxii geerida, cidda laga qoraya waa Soomaaliya, dadka ay isdilayaan waa Shabaab, askartu waa reer Soomaaliya. Maxaa uga caba reer Somaliland? Su-aashu waxay tahay, maxaa uga caba? Buuggan waxaa qoray Fahad Yaasiin, gacanyarihiisa Cabdirasaaq Teerana wuu u dhiibay. Isagaa waa sirdoon, kana waa sirdoon, sirdoonkaa qoray. Waa barnaamijkaasi markaa lacagta lagu samaynayo. Fahad Yaasiin baana barnaamijkii qarashkii hawshan kala wada shaqeeyey. Maxay haddaba tahay Somaliland? Somaliland ma waxaasay aqbasha? Haddii la aqbalo oo dowladdu tallaabo ay ka qaadi weydo, shalay toolaynu ogeyn documentary-gii la yidhi $250 ha lagu galo, Maantana intuu Garowe soo istaagay buu yidhi, gabadh xijaab xidhan ima iman karta xataa. Bal waxbaba inagama gelinayo Puntland iyo martidiisa iyo gabdhihiisa xijaabkii wuxuu sheegayey Cabdirasaaq Bakayle oo aynu arkayna halkuu qaranka ka taagan yahay ilaa maanta. Iyo inantii iyadna iyadoo dagaal lagu jiro oo Puntland dagaalka kula jirtay, kuwii dagaalka kula jiray usoo niikisay oo qarannimada halkaa ka taagnayd, waxay doonaan baha soo walaaqdaane, waxaa lagu soo noqonaya Hargeysa. Waxa u hadhay un xukuumadda in buugga masraxa geerida ee Soomaaliya laga qoray in Hargeysiya Burco ay ogolaatay lagu soo bandhigay. Intaasuba u hadhay, waanay ogolaan lahayn. Haddaba qadiyadan iyo qarannimadan cidna ka dhab maaha, waa la shaqaysanaya waddankan. Wasiiradii iyo Khadar iyo saaxiibadiinta joogtaa waxa weeyaan jibalaasunay waxaa la cunayaa. Ninkana uu ka shaqaysto shalay toole kharashkii loo buuxay buu kan ku maalgeliyey. Ciidanka qaranka daatadiisii iyo farihiisii iyo indhihiisii iyo wuxuu sir lahaana isaga gacanta laga saaray. Isna Nise iyo Fahad Yaasin buu gacanta ka saaray. Dowlado shisheeye iyo Turki baa gacanta laga saaray. Shalay toole Turki buu joogu intaa ku noolaayo ahdaaftiisii iyo hawshiisii tahay maalinka muu hadlin. Waa ragga ay ku shaqaysato qunsuliyadda Turkiga, waa ragga u shaqeeya, waa ragga dumintan iyo baabi'inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo diray. Halkaasay horta Somaliland maraysaa. Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon reer Somaliland, adeer, mar haddii dowladdii Somaliland ee qaranka loo dhiibay ee dalkan iyo dadkan la yidhi haga, uu Cabdiraxmaan Ciranayna leeyahay aqoonsi baan ku maqannahay, nimadiisiina ay waxaa samaynayaan, madaxtooyadii Somaliland laga dirayo oo madaxtooyadii Puntland lagu dirayo oo maamul goboleed Soomaaliya aynu ka mid nahay noqonay oo heestii calanka Soomaaliya aynu u bahlaynayno, aynu sidaa ugu istaagayno, waa iska caadi. Cabdimaalik baa wuxuu soo qaatay isagoo ka falcelinaya buuggan masraxa geerida uu soo qoray buu sii qofba qofku kasii waali badanyay moogtay. Cabdimaalik baa kasii dara, wuxuu yidhi nimankaasi gaalay la safka la sugnaayeenoo 4000 ee la dilay inamada ee buugga uu ku sheegay Cabdisaaq Teera waxay la sinaayeen buu yidhi kow AMISOM, Maraykan, gaalo ayay isku saf ahaayeen. Marka ciddii ay la dagaalamayeen oo Al-Shabaab ahayd baa ayaa xaq kumay dhiman buu leeyahay 4000. Eeg, waalibe waalibay kasii daran tahay. Yacni kaas wuxuu taagan yahay Shabaab baaba saxsanayd biyo nimankaa khawaarijta oo ayay la dagaalamayeen oo isna godkiibuu ka soo baxay. Waxay ahayd in waxyaabaha intay xukuumaddu u fiirsato dee lasoo qabto, la yidhaahdo questionska la weydiiye ninkani bal halkuu ku xidhayay, waayo dee waa kaa soo wada baxay. Waa kan Israa'iil haddii lasoo hadal qaado gubanaya, waa kan Imaaraadka haddii lasoo hadal qaado gubanaya. Waa adigan arkay xaaladiisu halkay marayso. Cabdimaalik lala hadli maayo, iskuulkii Abaarsiyo iyo ardaydii iyo aqoontii ka hadhi maayo, maaragtay masraxa furan iyo ninkan maaragtay heesta calanka Soomaaliya qaadaya hawsha laga hadli maayo. Buur Madowgood arkayso oo sidaa samaynaya cidila hadli mayso. Waxa uu Buur Madow akhriyayo shubayo ciidankii anaa jabiyey taagan yahay cidila hadli mayso, waayo xukuumaddu iyadaa dhiig ku timid, iyadaa dalkan burburisay, iyadaa ku qabsatay maaragtay dhiig iyo iyadaa ciidankii qaranka burburisay, iyadaa Soomaaliya heshiis la soo gashay, iyadaa maantana maxaabiistii kolba qayb kala qaadqaadanaysa. Haddaba nina laga celin maayo. Berri toole inanta yar iyo inanka yare calanka Soomaaliya intay qaadaan kusoo heesa heesta calanka, cidna laga celin maayo, qof ka hadli karaana ma jiro. Waynu wada joognaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada.